Ninka halkaan idinkaga muuqanayo, horta dadka Soomaaliyeed dhammaantiis, carruur iyo ciroole, waa garanayaan. Waxaa la yidhahaa Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Dhammaanteen horta aanu u wada ducayno. Soomaalida wuxuu la soo qaatay door muhiima in Ilaahay ou ahlu janno ka dhigo, qabrigiisana u waasiciyo, Soomaalidana ou dhaqankii Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi u yeelo. Dhammaanteen aanu wada ducayno. Maxaan usoo qaata ma leedahay? Ninkan horta waa jenaraalkii ugu horreeyey ee dowlad Soomaaliyeed oo ay yeelato, waana aas-aasihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababtaan usoo qaatay waxay tahay, xilligii ou Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi dowladnimada horboodaya ou jenaraalka ka ahaa, horta qabiilkiisu waa ree hebel ma jiri jirin. Weli waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo qabiilkiisa yaqaano inaysan jirin, laakiin maanta waxaa nagu soo badatay ninkan waa qabiil ree hebel la yidhaah, sargaalkan ree hebelaa iskale, wixii ou naga xidhana ree hebelaan u haysanaa. War ree hebel garaadaha ma siin, dowladnimadana uma dhiiban, dembigow galana shuqul ku male. Saraakiisha, jenaraalada, madaxda sarsare ee dowladda, dadka Soomaaliyeed haddaysan qabiilka ka dayn, Soomaaliya dowlad naqan mayso. Weligeed qabiilay naqanaysaa. Nin iyo askari ka bilaabay ee inta darajo ee dowladu leedaha maray, jenaraal gaaray ama sargaal gaaray, ee waa ree hebel lagu leeyahay, nidaamka ou fuliyo, howlgalka ou fuliyo, wixii ou soo xiro, dagaalka ou gala ree hebelnimo ku gala laleeyahay, sidee dowladu ugu guulaysanay? Sidee asaga darajadiisu ugu sii siyaadaya? Adigu ma aaminsan tahay nin jenaraala inuu jenaraalnimada qabiil ku helay, inuu ninka la yidhaha awood qabiil ku helay, in uu masabkiisu qabiilku sii soco karo? Jawaabtaasi waa maya. Haddaba dadka Soomaaliyeed waa inay ka waantoobaan oo ay ka weynaadaan qabiil ree hebel la yidhaah iyo jenaraal iyo sargaal iyo madax saroo dowladeed. Maanta magaalada Muqdisho dadka jooga, haddii caawa meel heblaayo howlgal laga fuliyo, haddii maanta qof dembilaa la soo xiro, waxaa lagu leeyahay nin ree hebelaha soo xiray, jenaraalkaasaa soo xiro laguma leh, sargaalkaasaa soo xiro laguma leh, shaqo wanaagsan oo qabto laguma leh, wixii naga hallaaba ree hebelan u haysanaa lagu leeyahay. War ma ree hebelaa diray? Ma ree hebeloo wax u soo qabta? Ma ree hebel iyo ree hebelaa wax ka dhexeeya? Maxaa u saariyey? Waa sheeko cajiib. Soomaalida Allaha waafajiyo inay yidhaahiin qofka darajada dowladnimada wato magaca qabiil la yidhaha waa ka xaaraan. Isla dadka darajada wata nafsadooda xiliyadan qabiilay ku shaqeeyaan. Qabiilka layskama geyn. Inay qabiil qabiil iyo dadka kala soko mariyaan ayaa waxay dhashay in la yidhaaho ninka hebelu waa qabiil ree hebel la yidhaah, ree hebelna ree hebel kama fiicno, ee waa sambaatiraac iyo waxa uu ku shaqaynayo dowladnimo shuqul kuma leh. Haddaba dowladnimada iyo maaragtay qabiilnimadu waxa wanaagsan inay laba naqdaan. Haddii darajo lagu saaro, lagu yidhaaho waa darajo dowladeed, inaadan qabiilkaaga gooni isku xejin, qabiilka ree hebelna aadan dhinac isaga dhaqaajin, ayaa dowladnimadu ku hagaagtaa, adiguna masab sare ku gaartaa. Laakiin haddaad ree hebel, ree hebel, ree hebel kaliya lagaa daba wado, darajadaada waa loo baqaa, masabka iyo magacaad u socotana shakiyaa kaa gelay.